I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear
that I will
Joe Biden ayaa si rasmi ah u noqday madaxweynaha 46aad ee Mareykanka, kadib markii daqiiqado ka hor loo dhaariyey xilka dalka Mareykanka. Xaflad ay dad yar ka qayb galeen oo ka dhacday xarunta Capitol ayaa Mr Biden xilka loogu wareejiyey. Waxaa sidoo kale xilka madaxweyne ku-xigeenka loo dhaariyey Kamala Harris, oo ah haweeneydii ugu horreysay ee abid jagadaas loo dhiibo, sidoo kalena ah madowga Amerika. Biden waa ninka tartanka adag la galay Donald Trump. Wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladii Obama 8dii sane ee hogaanka Mareykanka uu hayay. Waa siyaasi ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka, kaas oo Donald Trump uga guuleystay doorashada, wuxuuna noqday madaxweynihii 46aad ee Mareykanka. Waxa uu muddo tobanaan sano ah kasoo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda, waana nin aftahan ah oo soo jiidan kara dadka caadiga ah. Waxaa lagu tilmaamay nin geesi ah oo u adkaysta dhibaatooyinka soo maray noloshiisa, wuxuuna muddo 50 sano ah ku dhow u ordayey siduu madaxweyne uga noqon lahaa Mareykanka, halka dadka dhaleeceeya siyaasaddiisa ay ku sheegeen inuu yahay nin u nugul jeedinta hadallada qaladaadka badan uu ka muuqdo. Biden kuma cusba ololaha doorashada. Wuxuu halgankiisii siyaasadeed kasoo bilaabay magaalada Washington, xilligaasi uu ku biiray aqalka senatarka sanadii 1973dii, oo hadda laga joogo 47 sano, halka ololaha doorashada madaxtinimada uu bilaabay sanadii 1987dii, oo haatan laga joogo ilaa iyo 33 sano. Wuxuu qanciyaa taageerayaasha ku buuqa ama ku fowdo sameeya xilliga ololaha doorashada uu ku jiray, waxaana suuragal ahayd in hal oraah uu ku dejiyo. Marka uu ka qaybgalayo isu soo baxyada siyaasadeed, Biden wuxuu ku andacoodaa: "Awowayaashay waxay ka shaqayn jireen goob dhuxusha laga qodo oo ku taala waqooyi bari Pennsylvania." Wuxuuna si caro leh u sheegaa in aysan helin fursadihii ay mudnaayeen in la siiyo, balse xaqiiqda waxay tahay in awowayaashii aysan ahayn dad dhuxusha qodi jiray. Wuxuuna hadalkaasi ka soo xaday siyaasiyiin uu ka mid yahay Neil Kinnock, oo ay dad ka mid ah qaraabadiisii ahaayeen dadka dhuxusha ka shaqaysta. Si uu u xoojiyo danihiisa siyaasadeed, wuxuu sanadii 2012kii dad ka qaybgelayay isu soo bax uu u sheegay: "Waxaan idiin sheegayaa in aan garanayo ilaa iyo sideed madaxweyne, saddex ka mid ahna waxaa naga dhexeeyey xiriir dhow." Wuxuu nasiib u yeeshay inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo madaxweynihii horeeyey ee madowga ah, Barack Obama, wuxuuna ku tilmaamay in uu yahay qofkii ugu horreeyey oo African American ah oo reer magaal ah, aadna aftahan u ah oo maskax leh. Joe Biden wuxuu taageeraa bulshada madowga ah, sida ka muuqata hadallo uu ka jeediyey ololihiisii doorashada. Joe Biden wuxuu si weyn ula macaamilaa taageerayaashiisa, isagoona u muuqda qof ka dhaadhiciya waxa uu doonayo. Wuxuu sheegayaa inuu jecel yahay in waxa ku jira qalbigiisa uu bannaanka keeno, intuu wax ka akhrin lahaa warqadaha ama qalabka kale ee wax lagu qorto oo ay siyaasiyiintu la hordhigo marka ay khudbadaha jeedinayaan. Biden waxa uu awood u lahaaday inuu khudbad u jeediyo shaqaalaha Maraykanka ee loo yaqaano blue collar, wuxuuna bilaabay inuu gacan qaado oo uu dhabarka ka taabto, sawirna la galo. Wuxuu ku dhowaadaa inuu laabta geliyo isaga oo la hadlaya ama si toosa ula macaamilayo. Sideed haweeney ah ayaa sanadii lasoo dhaafay Biden ku eedeeyey inuu kula kacay falal anshax xumo ah, sida in uu laabta geliyey ama uu dhunkaday. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay Biden oo haweenka salaamaya isagoo aada ugu dhow, mararka qaarna wuxuu sanka saartaa timahooda. Biden oo eedeymahaasi ka jawaabaya waxa uu ballan qaaday inuu noqonayo qof feejigan marka uu la hadlayo ama la kulmayo dadka taageerayaashiisa ah. Bishii Maaj, haweeney lagu magacaabo Tara Reade waxay ku eedeysay Biden inuu ku ciriiriyey gidaarka xafiiska xilli uu doonayey inuu sameeyo weerar galmo. Muddo 30 sano ka hor waxay haweeneydaasi ahayd ku-xigeenka xafiiskiisa. Biden wuxuu beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo uu sheegay in arrintaasi aanay dhici karin. Marka laga soo tago dhibaatooyinka hore ee uu sameeyey, taageerayaasha Biden waxay ku rajo wen yihiin inuu kusii dheganaado dabeecadihiisa ah inuu dadka caadiga ah u roonaado, islamarkaana uu iska ilaaliyo Dabindaabyada ay ku dhaceen madaxdii isaga ka horreeyey ee Dimuqraadiga. Wuxuu leeyahay khibrad ka badan 30 sano oo uu kusoo dhex jiray aqalka Senate-ka ee Maraykanka, halka 8 sano uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Taageerayaasha Biden waxay rajo ka qabaan dabeecaddiisa ah in uu yahay nin aan dadka iska weynaysiin iyo in marka uusan la kulmi doonin dhibaatooyinkaas. Biden waxaa looga bartay inuu wax ka sheego ama uu ku lug lahaado dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca Maraykanka. Sannadii 70-kii wuxuu garab istaagay koox cunsuri ah oo kasoo horjeeday in caruurta kasoo jeeda qowmiyadaha kala duwan ay hal meel wax ku wada bartaan, gaar ahaan iskuullada dowladda, waxaana arrintaasi loo adeegsaday weerar isaga ka dhan ah xilligii uu ku jiray ololaha doorashada. Siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga waxay soo qaataan hadal hore uga soo baxay xogayihii gaashaandhigga dowladda Obama uu yidhi: "Biden wuxuu qalad ka sheegi jiray ku dhowaad dhacdo kasta oo weyn oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda in ka badan 40 sano." Arrinta murugada ah ee haysata Biden waxay tahay masiibo taabatay noloshiisa, taa oo ah geeri ku timid qaar ka mid ah qoyskiisii xilli la filayey in loo dhaariyo kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ugu horreysay ee kursiga Senate-ka. Waxaa shil gaari ku dhintay xaaskiisii Neilia iyo gabadhiisii Naomi, halka laba ka mid ah caruurtiisii ee dhaawac ka soo gaaray. Wiilkiisii Hunter wuxuu ahaa qareen iyo nin u dooda xuquuqda aadanaha ka hor inta xaaladiisii aysan faraha ka bixin. Xaaskiisii ayaa aragtay wiilka oo isticmaalaya daroogo, waxaana xilligaa laga saaray shaqada ciidanka badda ee Maraykanka kadib markii la ogaaday inuu isticmaalayay daroogada nooca cocaine loo yaqaano. Arrinta sida weyn loo maalgeliyey waxay ahayd tii Ukraine, taa oo horseeday in eedeymo loo jeediyo Trump, islamarkaana horseeday in madaxweynaha Ukraine uu baaritaan dhanka musuq maasuqa ah ku sameeyo wiilka Biden ee lagu magacaabo Hunter. Wicitaanka dhanka telefoonka ee 25-tii Julaay dhex martay Mr Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu horseeday inay cabasho muujiyaan koox ka shaqaysa sirdoonka oo xogta bixiyey, taa oo sababtay in laga hadlo xilka qaadista Trump, inkastoo markii ugu dambeysay lagu guuldaraystay in xilka laga qaado Trump. Fadeexadaha ka dhaca dibadda waa kuwo dhibaato u keeni kara Biden. Wuxuu horey u ahaa guddoomiyihii guddiga aqalka Senate-ka u qaabilsanaa siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna la kulmay madaxweyne kasta oo dunida ka taliya 45-tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa siyaasaddiisa lagu tilmaamaa mid dhexdhexaad ah. Waxa uu kasoo horjeestay dagaalkii lagu qaaday Khaliijka sanadkii 1991-dii, wuxuuna taageeray duulaankii lagu qaaday Ciraaq sanadii 2003-dii, inkastoo uu daleeceeyey markii dambe ku lug lahaanshaha Maraykanka ee dagaaladaas. Biden waa nin taxadar badan. Wuxuu Obama kula taliyey inuusan qaadin weerar gaar ah ee lagu bartilmaameysanayo hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden. Arrinta filanwaaga noqotay waxay ahayd in Alqaacida aysan ka filayn wax badan. Dokumentiyo laga helay oo ay baahiyeen CIA ayaa lagu sheegay in Osama bin Laden uu amar ku bixiyey in la dilo Obama, balse aanan la dilin.